Halkan oo ah xarunta shirkadda isbuunyada ee magaalada Garowe ayuu saaka dab aan la garanaynin sida uu u kacay uu qabsaday. Waxaa dabkaasi ka dhashay khasaare isugu jira adeegii gudaha lagu hayay iyo qalabkii shirkadda, hantidii shirkadda aan idhaahdo. Sidoo kale saddex gaadiida ayaa halkan ku gubtay. Waxaa laga soo saaray alaabtii meesha ku jirtay gudaheeda intii laga badbaadiyey dabka bannaanka, sida ay noo sheegeen booliiska iyo hay-adaha ka shaqaynaya halkan. Khasaaraha halkan ka dhashay dabkan kuma jiro dhimasho iyo dhaawac oo dhanka dadka ah, balse waxaa halkan ka jira khasaare aad u ballaaran oo dhanka hantida shirkadda ah.
Wax kaloo alaab badan oo kaloo dhex taalayna way gubatay, welina gacanta lagu hayaa, lamana xakamayn. Khatar badan baa laga baqayaa. Meelaha qaarkood waxaa ku jira qalabkii kiimikada laga samaynayey oo laga yaabo hadduu dabku gaaro inay sii qarxaan oo meelo kale sii gaaraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, welina dadaalkii waa lagu jiraa.
Qolkii stoorka kiimikada dabku sii dhowaanaya, ma la xakameeyey arrinta? Bal arrinta ka war.
Arrintaas hadda aniga kula taagan baa soo xalinay. Waxaan Waa ka xakameynay oo waxaan ku waa duminay meeshii dabku ka kacayay oo kiimikadu taallay ayaan waxaanu samaynay cagafti ku duminay.
Waa ka xakamaysan.
Kabacdina waxaan ku qabannay biyo meeshii kiimikadii laga baqayay oo shirkadda Hass Petroleum iyo jaamacadda East Africa iyo kaamaha kale oo Amal ku dhow waa ka duminay. Hadda wax cabsiya ay ma jiro.
Hadda ma wax leedihiin qoladeena dabdamiska, dabkaasi halkan uu ku ekaanaya waana?
Dabkaani halkaan uu ku ekaanayaa waana ku egyahay. Hadda waa u jeedaa dabdamisku wuxuu rabaa inuu ka baxo. Baabuurta cagafyada aan soo kaxaynay dabkii waa yareeyeen, waana ku guulaysanay.
Bal khasaaraha ka waran, maxaa indhaha ku soo aragtaa?
Khasaaruhu aad buu u fara badan yahay, wax nafa ma jiraan, laakiin khasaaro weyn baa meesha ka dhacay, waayo kiimikadii iyo qalabkii meesha yaallay iyo isbuunyadii iyo hantidii meesha taallaba waa burburdhay.
Shaqadii ugu horreyso aanu qabannay, waddadaannu xirray. Ciidanka nabadgelya waddooyinku goobihii waddooyinka ee laga soo geli karay ama dadku mari jireen baa xirray. Dadamiskuna shaqadii loo igmaday oo loogu talagalay inay jawaab degdega ka bixiyaan bay gudo galeen. Waxay bilaabeen inay isugu daraan dadamin iyo inay meesha tan dabkii ka kacay wuxuu ahaa. Dee waxay la tahay dadka dadweynaha intiisa badan looga sheekayn mayo. Markii hore waxaannu islahayn khasaaro intaa waa ka badnaanaya, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.